Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlanaa Maxamed. Caawa waxaan halkan idinku hayaa alaab aada u cajiib ah oo kaa caawinaysa jilba xanuunka. Maasha Allah, jilba xanuunka wax ciyaar ciyaara maaha. Marka aad socon kari weydo, arthritis oo dhan, meel shay kasta oo arthritis kaa haya, waa natural wax ah oo dabiici ah, waana natural heals runtii. Marka ummadda muslimiinta iyo meel kasta ay joogaan, Ilaahay idankii in ay faa'iido waxaad ka heshaan. Kolleyba waxaanaan faa'iido aanan islahayn kama helayaan, idinma keenin. Halkaa waxaa idinka muuqda bahal idhaa cayenne pepper. Aad iyo aad buu caafimaadka ugu wanaagsan yahay cayenne pepper. Haddaad cunto, haddaad marsato jirka korkiisa, kolley waa wax circulationka dhiiggana kiciya, caafimaadka gudahana u wanaagsan. Waa anti inflammatoryku ku jiraa oo waxyaabaha wanaagsan. Olive oil ba halkaa idinka muuqata, sinjibiil baa halkaa ku jirto iyaduna idinka muuqata. Maasha Allah, lama koobi karo. Jilbuhu markay ku xanuunayaan ama aad meelaha arthritisku kaa galay ee jirka korkiisa, marka aad xamili weydo, insha Allah, kaniinka markiiba intaad ku cararayso ha ku cararin. Waxa aad marsataa intan oo kale marso, insha Allah, haddii Ilaahay kuu daayo oo uu kuu yidhaahdo. Waxaad soo qaadanaysaa laba mal, waxaad soo qaadanaysaa olive oilshan, waxaad soo qaadanaysaa gingerta, waxaad soo qaadanaysaa, markaa waad isku darsanaysaa, insha Allah. Maasha Allah, waxaad soo qaadaysaa cayenne pepperkii, wakaas waad ku ridaysaa malqaacadda iyo malqaacad yaroo kale. Kolley laba malqaacadood intaasoo yaryar isku noqonaysaa, because malqaacadan way weyn tahay. Waxaad qaadanaysaa gingertii oo tan ah, iyadna malqaacad. Maasha Allah, waxaad soo qaadaysaa olive oilshii oo iyadana halkan aan idinku riday oo aad waxba ka waayeen. Olive oilshi baynu sidaan ugu daraynaa. Quraarad baad markaa ku shubanaysaa. Quraaradan aan olive oilsha ku shubay ayuun baan iyadana olive oilsha aad ku yar badinaysaa. Quraaradaasaad ku shubaysaa. Waa khafiif. Waxaan doonaynaa inuu dareeraha ahaado si kolkaad jirka dushiisa u mariso aana kuugu wax culus oo kugu dhegsan. Haddii aad doonto waad adkeyn kartaa, qofkii doonaya ee waqti haysta ee ma garanaysaa. Haddaad la fadhiisato meelaha oo aad intaad iska laabto marada, dabeedna jilbaha intaad saa ugu duugto aad ku yar badsato, wax walba ama ha ahaatana waad kartaa. Laakiin dareeraha waxaan uga dhigay in dadka ay sidaa markay u mariyaan jilibka uu ku milmo oo aanu dhibaato badan aanay dareemin. Haddii ay xataa varicose veinska waxay yidhahdaan dadka jirka kasoo baxa, haddaad sidaa u mariso waad kaga ladnaanaysaa. Meelaha xusullada, meelaha arthritiska gacmaha uu kaa galay mari, xoogay ku joog. Dabadeedna sensationka circulationka dhiigga ayuu kicinaya. Wixii circulationka dhiigga kicinayaba adiga danbaa kugu jirta haddaad cabto iyo. Laakiin cayenne pepper waa basbaas, lama cabi karo. Sinjibiishaa la cabaa, laakiin isaga dushaad iska marinaysaa, insha Allah. Cuntadaa lagu darsadaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waxa weeyaan sidaasaad markaa saasunbaad meeshii ku bugtay ee xanuunku kaa hayay, ama faraha ha ahaato ama gacmaha ha ahaato, intaa waad ka adkayn kartaa, laakiin kama jilcin kartid. Jileec fara badan looma baahna, laakiin waad ka adkayn kartaa. Cayenne pepperha inta hadhay oo kale haddaan ku daro, ani imika intan uma baahni, waan ku dari karaa, halkan aan ku wada dari karaa oo waxba ugama baahni, insha Allah. Wakaas waan ku wada daray, waayo way caawimun bay ii geysanaysaa. Caagadaasaan ku wada shubanayaa, marba in yar baan kaga shubanaya haddii Ilaahay yidhaa. Wabilaahi towfiiq. Noo soo gudbiya idinkana waxaad caafimaad ka aragteen, jilba xanuun, xusulo xanuun, meelaha arthritisku kaa galay oo dhan, jointiska oo dhan baad marinaysaa, insha Allah. Garbaha dhabarkooda, meel kasta dibaddaad marinaysaa. Haddee dibadda wax dhibaata uma keenayo, insha Allah, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadda waxaan dhammaynay inaan alaabtii isku geyno ka koobnayd sinjibiisha, cayenne pepperka basbaaska la yidhaahdo iyo olive oilsha. Maasha Allah, waa dawo wanaagsan oo jilbaha iyo meelaha arthritisku galo u wanaagsan. Garbaha dabadooda haddii arthritis kaa galo, mar walba waxaad ku badinaysaa saliidda olive oilsha, in badan baad ku daraysaa. Anuu maanta in yar baan ku daray, waayo jirkayguu bartay basbaaska. Laakiin dadka badankoodu waa in ay qofkii aan hore iyo mid qof walbana isagaa isku dhakhtara, qofna anugu dhakhtar uma ihi. Halkani maaha internet doctor iyo wax dadka waxun looga sheego. Runtii waaniga idhi waa dawooyinka waxyaabaha anti inflammatoryka ah. Jirkeenu wuxuu qaataa saliidda iyo dawada.
Labaduna waa saliiddii iyo dawadii. Cayenne pepper waa cunto, waa basbaasyada la cuno ayuu ka mid yahay. Marka wixii gudaha loo cuno, dee dushana waa loo cuni karaa. Qof walbana isagaa isku dhakhtara. Marka yaan la malaynin, waayo anigu dhakhtarnimada waxaan ka yaabay internetka. Waxaan arkay xataa ducooyin dad qalad usoo duubayaan, waxay uga jeedaan ma aqaano, dad wax qalada dadka u duubayaan arkay, subxaan Allah. Marka waxa fiican wax aad adigu research kusoo samaysay oo aad og tahay in research lagu soo sameeyey, iyo wax aad adiga waayo aragnimo ka leedahay, labadaa haddaad dadka u keento way fiican tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.